Habeen wanaagsan. Rabay inaan idhaahdo waa mahadsan tahay to Farxiyo oo qofkii maaragtay invitationka inaan meeshan imaado markii ugu horreeyey iisoo diray iyo dadka la shaqeeya oo Somali Women's Circle Network. Marka aad baa ugu mahadsan tihiin. Labada arrimood anigii la yiri ka hadal runtii waxay ahaayeen how to foster positive youth leadership iyo the importance of youth focused social support. Waa laba arrimood oo runtii aad isugu xiran. Marka haddaanan idin kala googoynin, I hope you'll be fine with that. Mar haddii maaragta aan doonayna inaan korino caruur ama ilmo ayagu is-hogaamiya oo skillska gabadha hadda ee walaasha iga horreysay iyo Maxamed Soofaba ay sheegeen, ilmo skills fiican leh oo maaragtay wax qabsan kara, waxay u baahan yihiin in ay helaan meel ay ku bartaan oo skillskaas hadda ama maaragtay xirfadahaas aan ka hadlayno waa inay meel ka timaadaa. Meesha ugu muhiimsan ay ka timaadana waa guriga. Waxay ka timaadaa waalidka, waxay ka timaadaa ilmaha, dadka qaraabada kale oo maaragtay ilmaha ag joogta, iyo meesha kale oo ugu muhiimsanna waa iskuulka iyo macallimiintooda. Taasna waa ognahay ilmaheena maaragtay iskoolada iyo macallimiinta iyo meelaha aan u dirno dhibaatooyinka ka haysta. Marka dhinaca iskoolada iyo macallimiintu waa taas, laakiin middan kale oo maaragtay oo ayada laftarkeeda muhiimka ah waa ilmaha taageerada ay ka helaan peerskooda iyo kuwa ayaga maaragtay ay saaxiibada leeyihiin. Aniga shaqsi ahaan waxaan kasoo shaqeeyey dhowr hay'adood oo dhalinyarada shaqooyinkooda qabta oo la shaqeeya caruurta, laakiin hawsha ugu dambeysay oo 4tii sannadood ugu dambeysay aan ku jiray oo hawshan Suurad Youth Soccer Club oo aan ka mid ahaa dadkii bilaabay ayaan waxaan ku arkay waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan raba caaw inaan ka hadlo. Maxaa yeelay mar 4tii sano oo lasoo dhaafay hadda Suurad waxbaa idinkaga sheegi doonaa iyada laftirkeeda Suurad iyo waxa ay tahay, laakiin waxaan ku arkay inay maaragtay isku keentay ilmihii iyo waalidkii oo waxyaabo maaragtay aanan meelaha kale aan kasoo shaqeeyay aan ku arkin ayaan ku arkay. Marka intaanan usii gudbin, waxaan idinkaga sheegayaa horta Suurad waxaa la aasaasay 4 sannadood ka hor. Kaysa wuu ila joogaa hadda iyo rag kale oo ila bilaabay hawshaas magaaladan Ottawa. Ilaa haddana waxaa ku jira ilaa iyo 120 caruur ah oo wiilal u badan, laakiin gabdhana way ku jiraan ayaga laftirkooda maaragtay oo inkastoo maaragtay ayada laftirkeeda maaragtay aysan si sahlan aysan ku iman oo ay xoogaa waqti nagu qaadatay in dadka waalidka qaarkood aan ka dhaadhacsiino: waa okay, gabadhaada way ku fiican tahay soccerka, surwaalkeeda ha gashato, wiilasha maaragtay tiimkeeda ha ku jirto. Iyada laftarkeeda example aan ku arkaya waxay ahayd qof runtii aan aad ugu doonayna inay kooxda kusoo biirto oo wiilkeeda uu ku jiro ayaa intay maaragtay soo wacday waxay tiri: "Wiilkeyga waa idinka watay oo ma rabo inuu maaragtay idin la cayaaro sababta oo ah gabdhaha kooxaha ku jira." Marka dhibaatooyintaasna maaragtay waxyaabahaas wax annaga runtii markii ugu horreysay aniga qof saas uu igu yiri waxay ila noqotay little bit shocking, macnaha qofka inuu igu yiraahdo: "Waa okay, wiilkayga maaragtay kooxda ha ku jiro, laakiin gabar maadaama gabdho ay ku jiraan." Oo weliba waxay ugu tiri: "Wiilka ayaaba idin diiday maadaama maaragtay gabdho ay ku jiraan." Oo ayada xataa ma aysan doonayn inay maaragtay mas'uuliyadda qaadato oo ay tiraahdo maaragtay "Wiilkayga idinma imaanayo." Marka Suurad 120 caruurta ah hadda waxaa ku jira ilaa iyo sideed kooxood ayay u qeybsan yihiin. Lix ka mid ah sideedaas kooxood waxay ka cayaaraan competitive teams oo magaalada ka jira oo la yidhaahdo, magaalada ma ahna, East Region Soccer League oo Ontario. Waa markii ugu horreysa umalaynayaa ilmo koox macnaha competitive ay ka cayaaraan oo wada Soomaali ah gebigood oo East Region laga sameeyo. Meelaha qaar markaan tagno waxyaabaha aan ku arki jirnay waxaa ka mid ah kooxaha aan la cayaarayno oo badan ama West Ottawa ama Ottawa South United ama Cumberland intaan tagno oo hal cunugoo Soomaali ah uu ku jiro, oo macnaha waalidkii Soomaaliga meesha fadhiya hadhow intuu noo yimaado yidhaha: "Xagee ka timaadeen idinka? Maxaa ahaydeen? Weligay ma aragtay idinma aana ogeyn xagee ka timaadeen." Marka runtii annaga waxa aan rabnay inaan sameyno waxay ahayd in aan gapkaas u dhexeeya Dhowrkaas qofood hadda qofkaas exampleka aan idin siiyey oo caruurtoodii intay wateen organized sports ku dareen, macnaha waqti badanna ku spend gareeya oo ilmihii ilaan maalin kasta, week kasta waa inaad laba goor practice geysaa, maalinta game aa geysaa, cunugii gaari aa ku wadaa ilaa Stittsville iyo Kemptville iyo meelahaasoo dhan, maaragtay, soccer games aa u geysid. Dadkii taas sameynayay oo dhowr kun oo dollar sanad kasta ilmihii ku qarash gareynayay wiilkoodii ama gabadhoodii iyo the other 95% oo dadkeena ah oo runtii waxyaabo, maaragtay, sidaasoo kale ah aan caruurtii aan u sameynin. Way jiraan organizationo, maaragtay, small scale ah oo community funded organizations oo organized sport u sameeya, laakiin ilmahaas badanaa waa ilmo, maaragtay, xaafadooda keliya aan ka bixin oo macnaha general population aan maaragtay aan dhexgelin ama maaragtay aan they're not competing with their real peers, dadka hadhow, maaragtay, ay la shaqayn doonaan, dadka hadhow ay la tartami doonaan, aan maaragtay aan exposurekaas uusan jirin. Dad naga mid ah oo maaragtay way jiraan ilaa iyo hadda ilmahooda xataa intay kasoo wateen clubyadaas waaweyn oo intaasoo sannadood ay ku jireen, maaragtay, u yimid si ilmahoodii ay ula socdaan ilmo ayaga la mid ah, maaragtay, ku dhaqan ah, ku diin ah, ku af ah oo ay maaragtay aada isku fahmi karaan. Nin aan asxaabnahay aan maalin dhaweyd waxaan isku aragnay meel practiceka lagu sameeyo. Markaasuu yiri, niyo mid wuxuu yidhi aan oh, okay, I'll be really quick. And midda ugu muhiimsan oo aan ka faa'iiday Suurad ayaa waxa tuu yidhi in, maaragtay, aanan keligay aanan gees u taagnayn marka waalidiintu ay daawanayaan soccer gameska. Gabar kale ayadana dariskeyga ah oo Burundian ah oo Ministry of Child and Youth u shaqeysa, ayadana intay timid bay waxay tiri, "This is the first time intaan tegay wiilkayga." Waxay koox la yirahdo Nepean Hotspurs ku jirta. Markaas waxay tiri, "Waxaan ku arkay dumar wada xijaaban oo maaragtay naga soo horjeeda oo kulligood wada meel fadhiya." Marka waxay exampladaas oo kale waa examplada, maaragtay, real encouragement na siiya. Marka intaas iyo Suurad iyo waxaas aan ka degdego. Midda aan rabay inaan kala hadlo waa the life skills piece. Maxamed Sofan waxbuu ka sheegay, gabadha walaasha igu horreysay ayada laftarkeeda waxbay ka sheegtay, extremely important. Ilmaha, wiilka iyo gabadha, maaragtay, naftooda ma ka hadli karaan oo markay danka leeyihiin macalin ama tababare ama maaragtay intay u yimaadaan confidencega iyo skillka ay ula hadlaan ma leeyihiin? Waa waxyaabaha aan ka shaqeyno oo ilmaha kama yeelno, maaragtay, hooyadii inay u hadasho. Macna 13 sano jiraa, 14 sano jiraa, he's not getting enough playing time. Waa inuu intuu u tago tababaraha uu yidhaahdo, "Coach, is there something I can do to continue to, maaragtay, get a little bit more play time?" Waxyaabaha marka ugu horreysa aan arkaynayna waxay ahayd wiil 13 sano jira oo hooyadiis intay fieldka soo gasho ee kabaha u xirayso ama sanka ay ka tirtirayso. Wallahi inaan ban ka sheegin taas. Waxyaabahaasoo kale, maaragta, waxaan idhahnaa ilmaha you have to cut that umbilical cord si macnaha cunugii uusan u noqon cunug, maaragtay, asaga dhan, maaragtay. Waxyaabaha marka laga hadlo helicopter parent, Soomaali haddaan nahay, wallahi waxaan u sameynaa si, maaragtay, little bit unhealthy ah marmar. Marka extremekaasna inta laga tago, maaragtay, midan kale waa aragnay waalid oo maaragtay ayaga laftirkooda aan kala jecleenba inay, maaragtay, let alone inay registration iyo gamekii ay yimaadaan, aan waxba, maaragtay, ku jirin. Marka waxyaabaha annaga aan u baahannahay waxa weeyaan in dadkeena ay waxyaabaha qaar ay u sameeyaan ayagoon waxba, maaragtay, no monetary return iyo waxyaaba aan ka helayn oo macnaha volunteerism waxyaabahaas la yidhaahdo. Dadka Suurad ka shaqeeya runtii, maaragtay, ay waqti badan ayay geliyeen. Marka waana encourage garaynaa oo hadda dadka volunteerskan way soo bateen oo hadda waxaan leenahay ilaa iyo six seven coaches oo kulligood, maaragtay, mainly a couple of them are non Somalis, laakiin badankood u badan Soomaali. Arrimaha, maaragtay, aan rab ilmihii inuu barto in responsibility la siiyo. Responsibilityga la siinaya waxa weeyaan koox baad ka tirsan tahay, waa lagugu xisaabtamayaa, qalabkaaga iyo waxaaga diyaarso.
Don't forget any of the pieces that you're supposed to bring with you. Marka skillskaasna waa skills walaahi aniga aan isleeyahay, maaragta, in the long term aad bay u caawin doontaa. Midda aan rabe kale inaan ku daro waxa weye, waxaa tiri inaan guryo dhisano aan anaga leenahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weye, magaaladan waxaa ka jira clubs badan, kulligoodna waxay ka bilowdeen waa community iyo ethnic based. Annaga hadda waxaan ku cayaarnaa magaca la yidhaahda St Anthony, because as a club, macnaha annaga club waa isugu yeernaa, laakiin ma lihin. Ontario Soccer Association nooma aragta club inaan nahay, oo waa limited license. Marka St Anthony waa Italians ayaa iska leh, ayagaa bilaabeen. Hellenics waa Greek, maaragtay. Internationals haddaad tagto waa Carab iyo, maaragtay, dad iswata. Marka annaga runtii caruur badanna waa leenahay, oo maaragtay every family, I think average family suurad markii la yidhahdo six seven kids bay leeyihiin. Nama hayso capacity, nagama maqna, dadna nagama maqna. Marka waxaan u baahannahay inaan, maaragtay, aan xoogaa aan ka fakarno the next maaragtay generation, maxaan u dhaafi karnaa. Midaas aniga waxyaabaha igula muhiimsan oo aniga iyo dadkan ila shaqeeya badan aan ka hadalno waxa weeyaan, waddankan aan joogna 4ta bilood oo summerka ah ayaa outdoor soccer la sameeya. 8da bilood oo kale you have to pay for indoor space, $190 weeyaan halkii saac. Markaa field yar oo toddobo caruur ay ku cayaarayso markaa kiraysanayso. Marka hopefully in the long term waxaan heli doonaa dome iyo community and space aan anagu leenahay, oo ilmaheena, maaragtay, those 8 months oo meeshan aan banaanka lagu cayaarin ay, maaragtay, real activities ay ku sameyn doonaan. Marka intaasaan idinkaga tegayaa. Habeen wanaagsan dhammaantiin.